Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono. Habeennimadii xalay ahayd waxaa heshiis xabad joojin ah laga gaadhay dagaalkii labada sannadood ka socday magaalada Gaza ee dhulkaasi Falastiin, xilli saakana ay ku kallahday Israa'il oo duqeymo ay ka geysanaysa halkaasi. Waxyaabihii lagu heshiiyey, shuruudaha cusub ee hadda lasoo bandhigayo, sida maxaabiista loola kala wareegayo iyo xaalku siduu yahay ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Muxuu ka dhigan yahay heshiiska xabad joojineed ee xalay dhacay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 2 sano iyo 2 maalmood dagaal aan waxba laysu reebanin oo dalalka reer galbeedka oo Israa'iil taageeraya ama garab taagan iyo shacabka reer Falastiin iyo wax iska caabintooda oo dhinaca kale ah ku dhex marayay marinka ama suriyada Gaza la yidhaahdo, waxaa ugu dambeyntii xalay lagu dhawaaqay heshiis xabad joojina ama wejigii koowaad ee soo afjaridda dagaalka marinka Gaza ka socday muddadaasi labada maalmood iyo labada sano ah. Marka hore shuruudaha iyo wadahadallada marka la fiiriyo waxay ahaayeen kuwo aada u adag, kuwo aan maxaan ku idhaahdaa to dhinacyadu aad iyo aad ugu dhiiranayn in ay ku degdegaan. Qolo waliba waxay lahayd yoolal iyo hadafyo ay dooneysay inay dagaalka ka gaadho. Israa'iiliyiinta iyo xulafadooda marka si dhab ah loo hadlayo, saddexdii yool ee hortebinta u lahaa hal mid amayna gaadhin.
Maxay kala ahaayeen?
Saddexdaa yool waxay ahaayeen in ay kow soo furtaan maxaabiista oo xoog lagu soo daayo maxaabiista, in gebi ahaanba la burburiyo oo la tirtiro ururka Xamaas iyo kooxaha kale wax iska caabinta, iyo qodobka laba saddexaad ee u dambeeya oo ahaa inaanay Gaza noqonin meel khatar ku ah Israa'iil ama haba yaraata ee Gaza in aan khatar dambe kaga imaanin Israa'iil, taasi oo ka dhigan inaan wax bani aadana oo Carab la yidhaahdo ku noolaanin Gaza. Yacni yoolka ugu dambeeya tirtiridda iyo soo afjaridda dadka reer Falastiin ee marinka Gaza ku nool bay ahayd. Marka dambena lagu xejiyo Daanta Galbeed oo iyadana laga bilaabay hawsha oo in dhawaalaba ay si habsameyna uga socotay. Marka la fiiriyo, Israa'iil yoolasheedii way ku guuldaraysatay, bal ee maxaabiista inay xoog kusii dayso ha joogtay muddada labada sano iyo labada maalmood ah ee dagaalku uu socday, oo nooc kasta oo awood ah oo dunidan guudkeeda taallay marka laga reebo nuclearka waxa la yidhaahdo loo adeegsaday, waa awoodi weyday, marka laga reebo afar maxbuus oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo Israa'iil oo iskaashanaya qaab shirqool ah ay yidhaahdeen deked baa waxaan ka dhisaynaa, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gaza, gargaarka lasoo mariyo ciidamada Maraykanku ay gaadhsiiyaan. Dekedii macmalka ahayd ee la yidhi waa la dhisaya waxay ahayd qeyb ka mida dagaalka ama nooc ka mida dagaalka la doonayay in lagu soo furto maxaabiista. Afar maxbuus baana maaragtay lagu sii daayey. Markii afartaa maxbuus laga reebo iyo laba maxbuus oo kale oo ka horreeyey oo midba si isagoo fiig ah uu ugu galay ciidamada Israa'iil, yacni ma jirin wax kale oo ay sii daayeen oo gebi ahaanba hawshoodii yacni waxay noqotay yacni xoog doofaar lagu eriyey.
Ma la yaqaanaa tirada horta rasmiga ilaa hadda ay Xamaas hayso?
Waxaa lagu qiyaasayaa 40 iyo wax ilaa 48 qof oo yacni 28 meelaha adiga dhowr iyo labaatan ay dhimatay, 20na la aaminsan yahay inay nooshahay, 20, 21, 22 ugu badnaan yaa nool sida la aaminsan yahay.
Waata.
Cid ka warqabtahay ma jirto.
Way wax laga ogyahay ma jirtaa marka qaabka loola kala wareegayo?
Inta ayna horta qaabka loola kala wareegaya aadin, heshiiska xalay la kala saxiixday waxa uu ahaa yani marxalad aad u adag buu ahaa. Markii u horreysay ee taariikhda kolley anigu indhahayga aan saaray, yacni hal compound ah oo ay ku wada jiraan Israa'iil, Maraykan, maxaan ku idhahdaa, Xamaas, Turkigii, dalalkii Carabta, Masaaridii iyo Khadar iyo wixii oo dhan oo yani haddana yani la kala durugsan yahay oo aan la wada hadlayn. Tusaale ahaan, markii lagu dhawaaqay heshiiska ee Xamaas inta istaagay Khalid Mashcal, maxaan jeeda Khaliil Alxaya, Intuu istaagay uu yacni ku dhawaaqay dhinacooda in ay heshiiska aqbaleen oo ay saxiixayaan oo dhinacooda uu ka dhan yahay, hal mar ha la wada istaago laisla oogsaday. Ayagu mayna istaagin afartii xubnood ee Falastiin matalayay. Afarta xubnood dabcan waxay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, laba xubnood oo dhinaca Xamaas ka socday, xubin ka socday dhinaca Islamic Jihaad iyo xubin koox kale oo iyaduna kooxaha hubaysan ah ka socday. Adu koox baa meesha fadhiday, mayna istaagin. Laakiin kuwii Turkiga iyo kuwii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka iyo wixii oo dhan waa la istaagay oo waa la iswada haagareeyey oo midba mid buu isku duubay oo yacni aad baa loogu farxay.
Waay, maxaa
Iyagu niman cadhaysan oo waxaa weeye wejigooda macbuus ah.
Maxay ka dhigan tahay marka inaysan istaagin?
Dee ma iyagu waxaan o dhan ma xayawaan bay u arkaan, iska qeylqeylyahay dadkoodii la dhameeyey oo dhiigoodii sidii toogagii uu u rogmaday uma ekay. Yacni maxaan ku idhahdaa to farxad iyo ishaagarayn iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaasa. Dadkan dhiigoodii baa qulqulaya, calooshoodii baa banaanka taalla, beerkoodii baa maxaan ku idhahdaa lala baxay, gebi ahaanba dad iyo dunyo waa la halaagay.
Waay.
Marka
Heshiiska ay aqbaleen ee hadda la saxeexay baan dul istaagna qodob qodob.
Heshiiskan laba qodob waay hadda. Waxa ugu muhiimsan ee lagu dhawaaqay waa wejigii koowaad. Wejiga koowaad waxa waaye marka kow in lagu dhawaaqo in la joojiyey ama xabad joojin labada dhinac ay isla aqbaleen. Labada dhinac xabad joojintii markay ku dhawaaqeen la maaragtay to yacni shaaciyey, Israa'iil hawsheedii bay iska sii wadataa, Xamaasna hawsheedii bay sii wadataa.
Hawsha maxay ahayd?
Dee daryankii madaafiicda laisla dhacayaa, diyaaradihii Israa'iil ba maxaan ku idhahdaa to gaalaabaxaya Marinka Gaza. Waxay duqeeyeen Khan Yunis bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen Deir Albalax meel la yidhahda iyadana oo magaalada Gaza ka mida, Al-Bureij iyadana sidoo kale waxbay ku tuureen. Adiga dad tiro tobaneeye qof ah yaa dhaawacyo iyo dhimasho noqday intii ka dambeysay dhawaaqii xabad joojinta.
Marka goormuu dhawaa hirgelayaa? Tuhun ama shaki ah inuu waxaan uu hirgeli waayena waa la qabaa.
Dabcan.
Goormuu marka si rasmi u hirgelaya?
Maya, hadda si dhab ah sida ay u muuqato Turkiga iyo Qatar yaa wadahadallada kusoo biiray. Awal hore Maraykanka iyo Masaarida yay ahaayeen wixii maaragtay dhexdhexaadinaya labada dhinac. Israa'iil wafdi baa ka yimid, Xamaasna wafdi baa ka joogay. Maraykanka iyo Masaariduna waxay ahaayeen labada qof ee u kala dabqaa, labada kooxood ee u kala dabqaadaya labada dhinac, ee qolo walba meesha ay ka dhaqaaqdo iyo meesha ay istaagto qolada kale u gudbinayay. Marka si dhab ah marka loo fiiriyo, hawshan way ka duwan tahay hawlihii hore. Turkiga iyo Qatar waxaa dalbatay Xamaas oo tiri waa inay yimaadaan, damaanad qaad rasmiya oo weliba xoog ku salaysan baan rabnaa bay yidhahdeen. Annaga iyo Israa'iil kaftan iyo sheeko nama dhex taallo, faraha ka qaada, wixii Ilaahayna kala siiyaan kala helaynaaye oo maxaan ku idhahdaa annagana intii qorayd baa dhimanaysa, iyagana intii qorayd baa dhimanaysa, waa isku ruux baxaynaa oyna ka ahayn damaanad qaad rasmiya ayaan doonaynaa. Qatar iyo Turkigu damaanad qaad rasmiya waxay ka keeneen ninka la yidhahdo Donald Trump oo ay dhaheen ma ku dhawaaqaysaa damaanad qaad buuxa oo Israa'iil adigu aad damayn ka tahay inayna xabad dambe qush siinaynin? Waan qaatay buui. Waa lagu dhawaaqay heshiiska. Markaa kadib baa lagu dhawaaqay. Markii lagu dhawaaqay ayuu isagiina soo hadlay, goobtiina wuu ka soo hadlay, maxaan ku idhaahdaa to waarbaahintana wuu la hadlay, boggiisii yaraana waxbuu kusoo tuuray. Dhammaantood wuxuu ku muujiyey oo uu ku sheegay in wadaxaajoodkii guulaystay wejigii koowaad, xabad joojin rasmiga lagu dhawaaqayo 72da saaca inugu soo foolle maalinka Isniinta ugu dambeys, maxaabiista in lasii daynayo oo ay maxaan ku idhahdaa to dib xorriyaddooda u heli doonaan, wixii dhintay iyo wixii noolaaba. Nimanka
Xilligaa ayuu heshiisku hirgeli doonaa marka?
Maya, saacaddii lagu dhawaaqay buu bilowday hirgelku.
Maxay tahay marka duqeynta?
Duqeyntan dee dhaqa farax waxaa weeye waa la yaqaanaa faraxxumada Israa'iil. Waa way iska waa fulay, fulayguna waxaa weeye kalsooni ma qabo, waa naxsan yihiin, waxunba iska tuurayaan oo meesha in loogu imaaday ka baqayaan.
Damaanad qaadka away marka?
Damaanad qaadka waa qasab, wuu hirgelayaa, qasab waa la hirgelinayaa. Waxaan hadda la tuurtuurayo ma sii soconayaan.
Way.
Way sii yar maaragtay xoogaa way sii jiitamayaanoo weli waa nool lahay oo waa duqeyn karaa oo waa joognaa yay ka wadaan mooyaane. Hadda waxaa weeye ma sii wadayaan, laakiin de inayna tabar lahayn oo inkaar ku dhacday oo ina saacad dagaalami karin Way soo baxday oo adduunka o dhan bay u caddaatay. Marka heshiiskan rasmiyan waa dhaqan gelayaa sida muuqata. Ciidanka Israa'iila wuxuu isugu tegayaa goobo gaara. Xamaasna waxay dhaqdhaqaaq ka bilaabaysaa guud ahaan marinka Gaza, waqooyi ilaa koonfur. Ciidamada Israa'iilna goobo cayiman oo gaara oo la sheegay yacni inay isugu tegayaan baa jira. Goobahaasi marka waa kuwee? Waa waxyaalaha dib looga sii hadli doono. Heshiiska intiisii adkayd ee qallafsanayd way harsantahay.
Marka waxa hadda laga heshiiyey waa inay xabaddu istaagto oo weli aan istaagin iyo in maxaabiis la sii daayo.
Xabaddu waa joogsanaysaa, maxaabiistana waa la sii daynayaa. Maxaabiista la sii daynaya Israa'iil waa wixii dhintay iyo wixii noole la hayo.
Waxa dhinta xaggee lagu hayaa?
Qaa waxay ku jiraan, ma aqaan, geeday saaran yihiin baan umalaynaya. Adigu waa laga soo dejinayaa meeshii la geeyey. DNA baa loo baahan doonaa, la baari doonaa, meelo dad badan oo kale ay ku dhex jiraan. Waxaa jira meelo lagu hayay maxaabiista oo guryo ah oo kuwii ku hayay iyo dadkii deganaa ayaa maxaabiistiiba laysku dumiyey, waa aan la kala garan karin, laakiin guryihii la garanayo yaa jira. Oo maxaan ku dhahay, hadhowto waa in kuwii ilaalinayay iyo kuwii deriska la ahaa iyo kuwii la ilaalinayay intiiba guri baa lagu wada dumiyey, hal dhagaxana kor loogama qaadin, meeshii bay ku wada jiraan. Marka waxaa weye DNA bay u baahan doontaa iyo baadhiso kala duwan oo Ha, dad khubara lagu soo kala saari doono.
in lagu kala saaro.
Marka taasi mudday qaadanaysaa.
Israel waxay leedahay maxaabiista markii lasii daynayo sidii ay samayn jirtay Xamaas ee ahayd inay soo bandhigto Dhoolatuski, ha.
Dhoolatus yani. Ha, ay u adeegsato fursad dhoolatuseed.
Ma ogolin ayay leedahay.
Wax badan baa horta yaa isbedelaya. Waa sax, Israa'iil waagii hore way ka cabatay, 100 goor bay ka cabatay. Marna taagtiin marna tabartiin baa la yidhi oo waxaa looma joojinin. Hadda heshiiska qayb ka tahay. Falastiin waxaa loo sideynayaa 1950 qof qiyaastii, 250 qof oo ah dadkii ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil ee madaxaha kufurta ama maaragtay fina wiitada ahaa, dadkii ku xukunaa waa la soo daynaya. 1700 oo laga qafaashay Gaza iyadana waxaa weeyaan waa la soo daynayaa. Maxaabiisahan iyo waxaan oo dhan marka la isdhaafsanayo, qolada Israa'iiliyiinta naftirkoodu waxbay ka duuduubi jireen oo iyaga naftirkoodu waa socon jireen, hawshooda waa wateen. Wax badan baa marka ayaa laga bedelayaa heshiiska, yacni qaabkii hore uu ahaa, oo in hab maaragtayto aan abaabul badan ka muuqan iyo dhoolatus Lagu sii daayo, sababtoo ah Israa'iiliyiintu waa cabsanayaan.
lagu sii daayo.
Waxay 2 sano iyo 2 maalmood wadeen markii Xamaas oo baabuur cusub iyo hub casri ah oo hubkii abi uu haystay ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Netanyahu, ciidankiisa gaarka ah qoryihii ay ku hubaysnaayeen, niman maxaan ku idhaha ku hubaysan baa soo baxaya, ciidamo kumaandoosahoo kala nooc nooca oo maxaan ku idhaha kuwa hadda iyagoo cagacad la dagaalamahaya ah yaa inta maryaha soo xidhaan bay banaanka imaanayaan. Waxaasoo dhan Israa'iil hadday aragto waxaa weeye ma waa waxaa ku dhacahaya waali baa ku dhacaysa, cabsidii baa ka tan badanaysa. Si marka wax badan ayaa maaragtay u asturto.
Marka sidaasay u diidan tahay.
Dalabaadkeeda waxaa ka mid ah inaan la samaynin haba yaraatee wax isu soo baxyo iyo dhoolatus iyo fantasiye yacni lagu muujinayo awoodda Xamaas inaan la samaynin. Muhiimaddu marka wejigii koowaad maxaan ku idhahdaa heshiiska waxa uu ku bilowday sifo aada u wanaagsan, inuu taa ku socdaana la filayaa. Dabcan heshiiskan marka la saxiixayo Donald Trump waa loogu yeedhay, kan weli lama saxiixina, waa lagu dhawaaqay uun. Heshiiskan waa lagu dhawaaqay, waa sababta ay Israa'iil usii wado duqeynta.
Way waxaa la sugayaa in golaha wasiirada ee Israel ay ka fadhiistaan, ansixiyaan. Wasiirka maaliyadda Israel oo hadlayna wuxuu yidhi waan kasoo horjeednaa heshiiska. Sidee wax yihiin?
Waa sax, waa loo ballansan yahay, wayna ansixinayaan. Taa laba Cali isma weydiinayso. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa oday jirjiroolaha ah Yuhuudi la sheegi jiray rasmiga ah, kaasaa ka joogaan umalay. Netanyahu. Yacni ballanka baxa iyo khaainnimada iyo maxaan ku idhaahdaa to dhaqan xumada iyo wax allaale iyo wixii Alla ku sifeeyey oo dhan kanay ka muuqataaba, waa iyagii caadiya wey.
Trump ma dhegeysatay wuxuu yidhi?
Ya.
Trump wuxuu yidhi Netanyahu dunida oo dhan buu la dagaalami karaa.
Ha. Ha, marka dee duni lama dagaalama, hal saacadad buuna xitaa Falastiin la dagaalami karay. Been buu ka sheegay, beenaale wey odagu. Eeg.
Muhiimaddu waxay tahay heshiiskan way ansixinayaan golaha wasiirada Israa'iil, maamulkaasi way ansixinayaan. Marka la ansixiyo, kuwan waa 10 goor bay yidhaahdeen waa ka baxaynaa oo ka baxeen oo lagu qanciyey, haddana inay joogaan xilkay ka jecel yihiin wax walba. Kan maxaan ku idhahdaa Butler Smotrich, kan la yidhaahdo Ben Gvir iyo maxaan ku idhahdaa waa koox waaye, koox waxaa weeye haddana wada bartaq bartaq ah oo xitaa aan lafahooda la carari karin, bal inay wax iska celiyaan ama dad ku aadaan. Mid ku aada ilmo yar ma jiro oo maxaan ku 5 jir oo Falastiini ah. Hamaha la tuuraya Maraykanka iyo Ingiriisku ay soo dhiibayaan iyo isku halaynayaan keliya. Karti iyo dadnimo ay leeyihiin hal saacada lama diriri karaan Falastiiniyiinta.
Way Jaamaco, aan iska soo gabagabayna ee haddii heshiiskan hadda sidaa ku hirgalo, maxay faa'iideen? Weliba waxaan ogahay in Qase laga dabaaldegay. Maxay faa'iideen reer Falastiin haddii heshiiskan sidan kusoo dhammaado? Talaabiibna waa laga dabaaldegay, iyaduna maxay faa'iiday?
Wax badan baa la kala faa'iiday. Yacni Falastiiniyiinta qaabkii loo qorsheeyey 7dii Oktoobar, yacni intaan la gaadhin, qorshihii Israa'iil iyo dalalka reer galbeedku ay dejiyeen gebigeedaba inaan la arkin bay ahayd. Qasab waa la qixin lahaa, col iyo cadaawe ujoog bay ahayd Gaza. Qorshayaal loo dejiyey oo xilligeeda markii la gaaro loogu talagalay in la fuliyo yaa jiray. Dagaalka ama howlgalka Gaza, yacni 7dii Oktoobar laga qaaday, wuxuu ahaa sida dad badani ay aaminsan yihiin ee khubarada maaragtay aqoonta u leh oo dhan ay ku doodayaan inuu ahaa qorshe ka hortag ah oo lagu fashilinayo qorshe kale. Soomaalia garan qorshahaasi haddii hirgelintiisa lagu dhaqaaqi lahaa, weliba waxaa lala sugayey Donald Trumpkana lala sugayey markuu yimaado in maxaan ku dhaha hawshu bilaabato. Iyadoo marka qorshaha xogtiisa ay hayeen ayaa ay howlgalka qorsheeyeen iyaguna, oo dee markii qole qorshe ay samayso, qolada kale ee qorshaha loo sameynaya iyagana kolley qorshe unbaa u yaalla, Ilaahayna qorshaa u yaalla. Ka ugu dambeeya guulaysana iyana waa ka Alle. Shacabka reer Falastiin way dhiig baxeen, way dhinteen, way dhammaadeen. In ka badan maxaan ku idhahdaa 67,500 oo qof ayaa ku dhimatay marinka Gaza. Yacni dhaawacuna waa ku dhowaad boqol iyo maxaan ku idhahdaa 60,000 waa. Dadka ku hoos jira burburka iyagana ma malayn kartid. Magaaladii ama marinkii dhammaa ee Gaza ahaana dukum daakum baa laga dhigay. Laakiin way guulaysteen, way faa'iideen, macnawiyan bay u guulaysteen iyagu. Kow, in dhulkoodii maanta uu u xalaaloobay oo waxaan yacni maqlaynay ee bakbak ahaa ee Donald Trump uu lahaa jannadii dunyaan ka dhigayaa, loo sameeyey maxaan ku idhahdaa to dad Yurub iyo ka socda Maraykanka oo meeshan maamula, la sameeyey jasiiradihii iyo goobihii maxaan ku idhahdaa naqshadihii qaabkii loo dhisi lahaa iyo wixii oo dhan la wada sameeyey. Maanta hal bacaad lagu dhisay noqdeen. Qof kasta oo Falastiiniya inuu halkaa ku dhinto yaa ka go-an. Dee 2 milyan oo qof baa meesha hadda baaqi ah. Oo 2 milyan iyo xoogaa bay ahaayeen, soo ma ahayn? Yacni 2.3 milyan bay ahaayeen. 300,000 kun waa baxday, wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay noqdeen iyo wax dhagaxaanta ku hoos jira. 2dii milyan baa soo hadhay. Labadaa milyanna meeshaasay rabaan inay ku dhintaan. Kow, in dhulkii reer Falastiin rajo kasta oo laga qabay in maxaan ku idhaha dhulkan la boobo oo la dhaco oo laga barakiciyo inay hadda gudhay waa qodob. In Xamaas marnaba ayna aqbalaynin inay hubkeeda dhigto inta dowlad Falastiin ay leedahay laga dhisayo, dhidibada looga taagayo.
Heshiiskan soo kuma jirin inuu hubka dhigaan?
Ma jiro, waxba kama ma shaqeynayaan waxaas. Inta qof nool yahay Falastiin iyo qoriga ma dhigayaan. Dowlad Falastiin ay leedahay oo maxaan ku hub iyo saanad iyo wax walbale markii dhidibada loo taago iyo hubka wareejinayaan, say sheegeen. Sabab ma geeri baa geeri ka fiican. Geeridii ugu fiicnayd waa midda hadda ay ku dhimanayaan. Adoo maxaan ku idhahdaa tufulaya oo cararayo qorigii lagaa qaaday, haraatiyaha lagugu dilo yaa u dambaysa hadday qoryaha bixiyaan. Intii markaa haraati lagu dilahaa bambaanaha lagu dilo, taasay doorteen. Waana ta sharafta iyo karaamada iyo cizigu uu ku jiro. Waxaa isdhiibtay Daanta Galbeed, waxa ka socda waynu ognahay. Dadka reer Falastiin marka waxay xaqiijiyeen oo ay yacni khad dhiig ah ku saxiixeen dhulkan inaysan meella uga dhaqaaqaynin, ay ku dhimanayaan, cid kaste oo imaatana ay kula dagaalamayaan. Hadda nimanka la yidhahda Xamaas, walow si rasmiga ayna ugu dhawaaqin, Waxyaabaha la aaminsan yahay ama laga hadlayo si damaanad qaad rasmiya loo helo, Turkiga ka dalbaday, ciidamo Turkiga dalbadeen, xataa kuwa Masar ee deriska la ma ogola.
Turki bay yidhahdeen noo imaado.
Ciidan Turkiya ayay dalbadeen. Haddii ciidan imaanaya kuwa nooca anagu aan doonayno, xataa Turkida ma wada doonayno. Ka kuwii Akhwaan Muslimiinka ah.
Kuwa gooni ay rabaan.
Kuwa gooni ay rabaan, iyagu ay yaqaanaan inay halkan yimaadaan oo maxaan ku dhahay iyaga qorshahooda iyo la shaqayntooda ku shaqaynaya.
Waay.
Kuwan kalena waxay rabaan Imaaraad iyo Bakistaani, Imaaraad xukumo iyo maxaan ku idhahdaa kuwa laga keenay Sacuudiga iyo Masar oo dhammaantood Israa'iil u shaqaynaya. Carabiba hadday Israa'iil maqasho waxaa weeye si kalaa wax ka noqonaya, calooshaa dhaqaaqaysa. Dad marka Israa'iiliyiinta yac dhihi kara yay rabaan, ma rabaan qof Caraba iyo qof muslim.
See la isu waafajin marka?
Marka muhiimadda ayaga ka go'daa taladu, ayagu nooca soo heshiis lagama doonayo, nooca iyagu ay wax u doonayaan bay banaankaa soo dhigayaan, wax dhaafi karana male. Nimankan waxay ka hadlayaan waa gurigoodii waay.
Waay waay.
Cid kaste oo annagu aanan raalli ku ahayn oo timaada, Carab walaa cajam, waxaan u aqoonsanaynaa bay yidhahdeen gumaysi. Sida ciidanka Israa'iil baanu ula diriraynaa, dad naf doonayana ma nihin annaga. Dadkaa waxaa weeye godadka ku jira, xabaalaha ka soo baxaya ee maxaan ku idhahdaa nin waliba isagoo cagacad, feedha qaawan, busto madow oo olyo laga buuxiyey uu lagumaba degdegi karaba.
Marka dad badan inay ku degdegaan way yar adkaan doontaa.
Muhiimaddu marka waxaa waye iyagu qaabka ay wax u doonayaan bay inta badan wax ku soconayaan, wixii laga dhacsan karana waa laga dhacsanaya. Israa'iil waxaa iyaduna ay faa'iideysaa in Xamaas laga dhaariyo inayna weerarin, qodobkaa unbay faa'iideysaa, yacni damaanad qaad. Xamaas marka waxaa damiin ka ah Turkiga iyo meesha iyo nimanka la yihahda Khadar, labada qolaa damiinka ah. 10 sano miyaa, 15 sano miyaa, wax noocaas adiga la kala seexanaya. Laakiin yoolashi eeg, ciidanka Israa'iil ee adduunka loogu cagajuglayn jiray ee Maraykanku uu yacni bariga dhexe iyo Carab oo dhan uu ku haystay, wiilashaa qaaqaawanaya cagaha cad yaa salka dhulka ugu dhuftay oo sharaftii ka qaaday, salka dhulka ugu dhuftay. Hadda Maraykanku wuxuu soo bandhigay filim dholotus ah oo yacni dagaalkii 12-ka maalmooda Iiraan, yacni sidii uu Israa'iil u difaacayey, yacni filim laga sameeyey yuu soo bandhigay. Maxaa lagu soo beegay? 7da Oktoobar baa lagu soo beegay filimka oo loogu muujinayo Carabta, dalalka Carabta, yacni cududa Maraykanka, yacni Falastiin ama nimankan Xamaas tan maxaan ku dhaha 10-ka xaba ah yaa filimkii dhammaan laleeyahay ha la daawasiiyo awoodda Maraykanka si ay u cabsadaan. Oo maxaan ku idhahdaa qof kasta oo Xamaasa waxaa la siinayaa, maxaan ku idhahdaa, bahal yar oo uu ku jiro filimkii yaa la siinaya oo leeyahay daawada awoodda Maraykanka oo ka cabsada. Nimankana niman waxaa qoraba ma ahaba, nin cagacad oo qaawan oo busto olya ah dhabarka ku wata. Miyaa taqaanaa bustaha qaabka waxay u isticmaalaan?
Muxuu ahaa?
Waa difaac nooc walba ah. Diyaaraddu ma arkayso, askarigu ma arkayo, maxaan ku idhahdaa kolba meesha uu jooga ee maxaan ku idhahdaa burburka iyo dhagaxaanta iyo boodhka iyo habaas kale yuu u ekaanayaa.
Oo olyadu may qaranaysaa marka?
Haa, qolyada bahalada diyaaradahan wax sawiraya markuu meeshaa marahayo ma qabanayo, isagoo socdayna qabanaynin. Markuu dhex galo burburkana warkeed badaa. Mid waliba jawaan buu wataa, busto wuxuu wataa olya ka buuxdo. Olyada meesha ka keenay kaal taangiyadii waxay kala baxeen, ka shubteen Israa'iil, ay ka gubeen. Ninkii isagoo jawaanka bustahaasi dhabarka u saaran yahay ayuu haddana wuxuu wataa garnaylkii garabka laga tuurayey, miinadii ay taangiga ku dhex ridayeen, tii ay xabaalayeen, kaamaradii uu wax ku duubayey, qorigii yaraayo uu ku dagaalamayey, intiiba wuu wataa. Ninkan marka noocaa u dagaalamaya haddana waa kumaan daba socodiyahaas ku soconaya.
Waa hawl culus.
Oo maxaan ku idhahdaa diyaaradihiisa u joogo goormuu xagga kale isu gediyey oo maxaan ku idhahdaa booskiiba uu baneeyey mooshi meesha ahaan baa lagu dhufanaya, isagana xaggu joogaa. Meesha waxaa ka dhacay marka wacdaraa ka dhacay. Guul baan u rajaynaynaa guud ahaanba shacabka Islaamka, gaar ahaan dad yowga Carabeed, siiba walaalaha reer Falastiin, halgankii ay galeen. Insha Allahu tacaala waa bilowgii guusha dadka reer Falastiin tani.
Insha Allah.
Waxaan u rajaynaynaa marka guulo badan oo sii socda oo marba marka ka dambaysa yacni ay ku gaadhaan meesha ay higsanayaan, dowlad Falastiin ay leedahayna ugu dambaynta ay ka soo baxdo. Waa la meermeerin karaa, waa lala meeraysan karaa, waa la dhibaateyn karaa, laakiin hadafkooda lagama leexin karo.
Way aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.